Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in laba weerar oo kala duwan ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay saddex ka mida ururka Al-Shabaab uu mid ka mid yahay sargaal sare ay ku dileen. AMISOM ayaa sheegtay in howlgalkaas uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha Al-Shabaab ee la dila ayay ku sheegtay AMISOM inuu ururku u qaabilsanaa canshuurta ururinta gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uulkaas ayaa Isniintii la dilay isagoo ka qaybgalayay kulan ururka ay ku lahaayeen deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida AMISOM ay ku shaacisay barteeda Twitterka. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada huganta oo ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ay ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Burundi ay dib ugu laabteen deegaanka Fiidow oo dhowr maalmood ka hor ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada Jabuuti oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa dib ugu laabtay degmada Jalalaqsi, halka ciidamada Burundi oo ka tegay magaalada Jowharna ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, iyadoona aan wax dagaal aysan la kulmin. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo markii horeba ku sugnaa deegaano aan ka fogeen Fiidow ay dib ugu laabteen deegaanka kadib markii ciidamada hugunta iskaga baxeen. Lama oga sababta keentay in ciidamada hugunta ay dib ugu baxaan deegaanka Fiidow oo halbowlo waa isku socodka gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ay ka baqeen in halkaasi ay ku go'doomaan, iyadoo robabkii xilliga dayrta ay ka bilowdeen dalka Soomaaliya. Waa markii labaad ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ay dib ugu baxaan deegaanka Fiidow oo muddo 3 sano ka hor ay sidaana kale ugu baxeen kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya oon xiriiro kala duwan kala sameynay sababaha rasmiga ee ka dambeeyay kabixitaanka deegaanka Fiidow ee ciidamada isgarabsanaya ayaan weli inoo suurtagelin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.